Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Darsigeennan waa darsigii afraad, waxa uu ku saabsan yahay alimaanu bilkutub iyo alimaanu birusul. Labadaasaynu maanta israacinayna insha Allah. In la rumeeyo kitaabada Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey iyo in la rumeeyo rasuullada Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray. Waa rukunka saddexaad iyo rukunka afraad ee ka mida arkaan liimaan. Rukunka saddexaad waa aliimaanu bilkutub. Maxaa looga jeedaa kutubta? Kutubta waxaa looga jeedaa waxyiga Ilaahay subxana wa tacaala uu soo faray ee uu soo dhiibay malku Jibriil si uu ugu geeyo qof uu doortay oo basharka iyo bani aadamka ka mid ah oo u doortay inuu fariintaa Ilaahay dadka sii gaadhsiiyo. Qofkaasoo rasuul la idhaahdo ama nebi la idhaahdo, sida rukunka dambe aynu ku arki doono. Kutubta waa kuwaas. Kitaabka qur-aanka baa tusaale u ah, oo kitaab qur'aan la idhaahdo Ilaahay subxana wa tacala in Nebi Maxamed kusoo dejiyey in la rumeeyo waa waajib. Saasoo kale rasuul kastana Ilahay inuu kusoo dejiyey kitaab. Sida Ilaahay uu soo dejiyeyna waa sida aynu sheegnay, oo qur-aanka iyadoo Ilaahay uu ku hadlayo ayuu malaku Jibriil maqlay. Ilahay oo le qul huwa allahu axad, Ilahay oo le alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay oo le alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Aayad kastoo qur-aanka ka mida malaku Jibriil uu weelayo, uu xifdiyey, kadibna isagoo amarka Ilaahay ku socda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu soo gaadhsiiyey. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uhi nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin. Qur-aanka waxaa la soo degay oo xagga samada ka keenay oo Ilaahay uu soo dhiibay alruux alamiin. Malaku Jibriil magaciisa alruux baa ka mid a, ruuxii aaminka ahaa qalbigaa uu kusoo dejiyey litakuuna min almundiriin, si aad u noqoto mid dadka u digo fariinta Ilaahay gaadhsiiya. Markaa kutubta Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey o dhan, rasuul kasta inuu Ilahay kitaab kusoo dejiyey in la rumeeya waa waajib. Intaa dabadeed qofka wixii cilmigiisa uu soo gaadha ayaa waajib ku noqonaya, sida magacyada kutubtaasi ay lahaayeen iyo rasuul kasta kitaabkii lagu soo dejiyey iyo arrimaha uu koobsanayey waxa uu ka hadlay. Taasi cilmiga qofku u yeesha ayay ku xidhanta, markuu cilmi u yeesha ayay waajib ku noqonaysa. Laakiin si guud waa inuu u rumeeyo inuu Ilaahay kutub kusoo dejiyey rasuulla basharka ka mida oo Ilaahay subxana wa tacaala uu doortay. Ilahi wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih walkitaabi aladi nazla calaa rasuulih walkitaabi aladi anzla min qabl. Muminiintaa Ilaahay rumeeya, rasuulkiisa oo Maxamedna rumeeya, kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiye oo qur-aankaana rumeeya, kutubtii hore Ilaahay uu soo dejiyeyna rumeeya. Kutubaha laynoo sheegay waxaa ka mid a Towraad oo lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Muusa, iyo Injiil oo lagu soo dejiyey Nebi Ciise, iyo Zabuur oo lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Daawuud, iyo Suxufu Ibraahim oo lagu soo dejiyey Nebiyullahi Ibraahim, iyo Suxufu Muusa oo culimada qaarkood ay yidhaahdeen waa Towraadun, culimada qaarna ay yidhahdeen me waa kitaab kale weeye oo isaguna markaa garab socday. Kuwa laynoo sheegay kuwaas ayaa ka mid a. Kuwaa qofku markuu cilmi u yeeshay uu maqlo in kitaab Towraad la dhaha Nebi Muuse lagu soo dejiyey, inuu saa u rumeeyo waajib ku noqonaysa. Isagoo aayaadkii axaadiisii maqlay hadduu diido uu idhaahdo Towraad Nebi Muuse laguma soo dejin, markaasuu gaaloobaya. Lakiin haddaanu garanayn magaca kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey, qofku ku gaaloobi maayo mar hadduu rumaysan yahay in Ilaahay subxana wa tacaala kutub waxyigiisa uu kusoo dejiyey rasuuladii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray. Qofku waa inuu rumeeyo kutubtaa kitaabka u dambeeyey inuu ahaa kitaabka qur-aanka ah, oo Ilaahay subxana wa tacaala markuu sifeynayay uhi wamuhayminan calayhi, waa mid kutubtii hore oo dhan meesha ka saaraya. Oo kutubtaa hore waxay shaqaynaysay inta aan la nasakhin, bimacnaa aan la bedelin.
Laakiin kitaabka Qur'aanka kutubtii hore o dhan waa lagu bedelay. Laga bilaabo maalintii Ilaahay Nebi Maxamed uu waxyooday ee Qur-aankan uu kusoo dejiyey, dadkao dhan waxaa waajib ku noqotay mid diin hore haystiyo mid kaleba in kitaabka Qur-aankaa ay rumeeyaan oo ay raacaan, oo isaga Ilaahay ay ku caabudaan oo ay ku camal falaan oo noloshooda ay ku saleeyaan. Intaa dabadeed qofna laga yeeli maayo anuu kitaab horan haystaa, laga yeeli maayo Yuhuudi waxaan haystaa Towraad, Nasraani laga yeeli maayo Injiil baan haystaa, qof idhaa waxaan haystaa kitaabkii Nebi Daawuud lagu soo dejiyey, kii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Ibraahim, kii Nuux lagu soo dejiyey, laga aqbali maayo. Waayo arrinkan iyo maamulkiisa Ilahay baa subxana wa tacaala iska leh. Ilaahay baana arrinkaas sidaa u dhigay oo kitaabkii kutubtaa u dambeeyey ka dhigay kitaabka Qur-aanka ah, isla markaana kutubtii hore oo dhan ku bedelay, dadka oo dhanna ku waajibiyey inay Qur-aanka raacaan oo yihi ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya. Waxaa la soo dejiyey Ilahay uu sheegayaana waa Qur-aanka. Intaan Qur-aanka la soo dejin, qof walba waxaa waajib ku ah rasuulkii loo soo diray, kitaabkii Ilaahay uu soo raaciyey inuu rumeeyo, isla markaana Ilaahay uu ku caabudo. Dadkii xilligaa kitaabkaa rumaysnaa ee ku camal falayay muslimiin bay waktigooda ahaayeen, muuminiin bay ahaayeen. Yuhuud ha noqdaan, Kiristaan ha noqdaan, reer Banu Israiil ha noqdaan, Nasaare ha noqdaan. Laakiin maalintii kitaabkan Qur-aankaa la soo dejiyey ee Nebi Maxamed lasoo diray laga bilaabo arrintaas way isbeddeshay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala bedelay, dadkao dhanna ku waajibiyey inay kitaabka Qur-aanka rumeeyaan, wixii hore Ilaahay uu soo dejiyeyna inay ka tagaan oo isaga ay raacaan. Tusaale haddaynu bixinno arrintaa inoo sii muujiya, haddii tusaale ahaan qofku uu shirkad ka shaqeeyo oo xilliga shaqada la soo gelayo laga dhigo 7da subaxnimo oo muddo taa lagu shaqeeyo, kadibna shirkaddii nidaamkeedii ay beddesho ay tiraa 6diiyo barhkaa la soo gelaya, qof shirkaddaa ka shaqeeya oo shaqaalada ka mida miyay u furantay u bannaantay inuu yidhaahdo anigu 7daan imanaya, waayo berigii hore waa tii la yidhi 7da yimaada? Soo la odhan maayo waad khaldantay, nidaam la bedelay baad weli kusii dhegantay, soo la odhan maayo? Waa nidaamkii basharka ayaa sidaas. Qofka haddii xeer loo dejiyey shaqo, loo yihi kaa ku shaqee, muddo maruu ku shaqaynaya la bedelay, miyuu muran keeni karaa o odhan karaa anuu kii horaan ku shaqaynaya? Ama uu khilaafi karaa kii dambu oo odhan karaa anuu kii horun baan ku camal falaya, kan dambe ima khuseeyo? Haddii arrimaha basharku ay saayiin, Allah khaaliqa maxaad umalaynaysaa ee xaqa u leh wuxuu doonaya inuu abuuro, wuxuu doonayana inuu sharciyeeyo, oo arrinka iyo abuurka labadaba le, alaa lahu alkhalqu waalamru. Waxaa waajiba qofku inuu rumeeyo ana kula ma fi hadihi alkutub xaqun, kutubtaa Ilaahay uu soo dejiyey inta aan la bedelin wax allaale iyo waxaa ku dhignaa inuu xaq ahaa, oo hadduu war yahayna inuu run ahaa, hadduu xukum yahayna inuu cadaalad ahaa. Hadduu qofku war Ilaahay kitaabkiisa ku xusan uu beeniyo, uu gaaloobaya. Xukum Ilaahay kitaabkiisa ku dhigan hadduu dha cadaalad maaha ama waa laga wanaagsan yaho, xukum kale iyo xeer kalea ka wanaagsanna, uu gaaloobaya qofkaas. Waa Ilahay baa yihi subxana wa tacaala waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Cid Ilaahay ka xukum wanaagsani ma jirto. Markaa qofka idha Ilahay cid kalea ka xukum wanaagsan, qof aayadda Qur-aankaa beeniyey buu noqonaya. Waa in la rumeeyo kutubtaas wixii war ku yaalloo dhami inuu run ahaa, wixii xukum ku yaallay inuu cadaalad ahaa iyo wanaag. Waa in la rumeeyo kutubtaa in isbeddel dadkii loo soo dejiyey ay ku sameeyeen, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nool ayaaba Yuhuudi Towraad ay bedeleen, oo aayaddii rajmiga kuwa zinaystay iyagoo guur hore soo maray in dhagax lagu dilo tilmaamaysay ay dafireen, yidhahdeen kitaabkayga kuma taal. Rasuulku markuu yihi soo qaadana ay gacanta saareen. Markii dambena dee heer bay gaadheen ay masaxaan ama wax kale ay ku bedelaanba. Kitaabka qura Ilaahay uu ilaaliyey waa kitaabka Qur-aanka, waxna aan lagu dari karin, waxna aan laga bedeli karin. Oo Ilahay baa hi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun.
Adikr waa Qur-aanka, annagaa soo dejinay buuri Ilaahay, annaga ayaana ilaalinayna. Waanay muuqataa taas oo sanadkii 1500aad ayaa inoo socday hijiradii Nebiga alayh salatu salaam ka soo wareegay. Qur-aankii waktigaa soo degay weli waa sidiisii weeye. Ilaahay baa subxana wa tacaala ilaaliyey. Hadday cadowga islaamku isku dayaan aayad inay wax ka bedelaan ama ay wax ku daraan, carruurta yarare muslimiinta intaan culimada iyo quraadooda iyo xufaadooda waaweyn aan la gaadhin ayaa markiiba qabanaya o odhanaya waa musxafkaas si khaldan baa loo daabacay ama waxbaa laga bedelay odhanaya. Waxaa dhacday wakti ka mida waktiyadii islaamka, waktigii saxaabadii ka dambeeyey, ayaa nin yuhuudiya baa wuxuu doonay kitaabka Qur-aanka inuu wax ka bedelo, waxbuu ku daray. Deetana wuxuu u geeyey, berigi hore madbacada ma jirine, rag baa halka madbacadda ku jiray oo loo geysan jiray wixii la qorayo o la odhan jiray ii nasakh, macnaa ii qor oo nusakh iyo koobiye iga samee. Marka nin muslim oo shaqadiisu taa ay tahay ayuu u geeyey. Kiibaa qabtay oo yidhi waad khaladay halkaas. Aad bay ugu farxay dadka muslimiinta, waxay idhaahdeen ummad waxa weeyaan kii shaqad culimo baan ahayne shaqadiisu ay ahayd inuu dadka wuxu qoro kutubta uu koobiyeeyaa, uu sidaa Qur-aanka u garanayo waxaa laga khalday ama lagu daray ama laga saaray markiiba uu soo qabanayo. Maxaad u malaynaysaa waxa weeyaan culimadeedi iyo xufaaddeedi iyo maxaad umalaynaysaa? Marka Ilahay baa subxana wa tacala sidaa Qur-aanka kariimka u ilaaliya, lakin kutubtii hore isbeddel bay ku sameeyeen. Walihaada baa rasuulku uhi xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Waxaa reer Banu Israa'iil ay noo sheegaan idhaan Towraad buu ku qoraa, waynu ka warin karnaa, laakiin mana rumaysanayno, waayo waxaa dhici karta wixii iyagu ay ku dareen inuu yihi, mana beeninayno, waayo waxaa dhici karta inuu yahay kii Ilaahay uu soo dejiyey. Waa in la rumeeyo dadkao dhan inay waajib ku tahay inay Ilaahay ku caabudaan, ay ku camal falaan kitaabka Qur-aanka ah oo mid kale aan loo ogolayn. Towraad baan Ilaahay ku caabudaya ama isku xukumaya ama Injiil ama Suxuf Ibraahim ama Zabuur, Ilaahay ma ogola, allihii soo dejiyey ayaa bedelay. Rumaynta la rumeeyo Ilaahay kutub inuu soo dejiyey, qofka muslimkaahi midho ayuu ka faa'iidayaa, noloshiisana saameyn bay ku yeelanaysaa. Awalan, iimaankaasi qofka muslimkaa wuxuu u kordhinayaa inuu garto Ilaahay raxmaddiisa iyo Rabbi subxana wa tacaala addoomihiisa sida uu ugu naxariisto, waayo kutubtan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey raxmatan lilcibaad, naxariis addoomaha u naxariisanaya awgeed buu Ilahay usoo dejiyey, iyo Ilaahay oo nolol wanaagsan la doonaya awgeed bay usoo degeen, iyo Rabbi subxaana wa tacaala oo maslaxadoodiiyo wixii u dana u tilmaamayo u sheegaya. Arrinka kale wuxuu yahay qofku kitaabka Ilaahay soo dejiyey waa inuu jeclaado oo jacayl iyo weyneyn qalbiga ugu hayo iyo ixtiraam iyo xurmayn, waayo waa hadalkii Ilaahay weeyi Qur-aanku. Ilaahay baana inoo sheegay inuu hadalkii Ilahay yahay, wain axad min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Axad gaalada ka mid ihi haddii uu ku magan galo, magan geli si uu hadalka Ilaahay u maqlo. Hadalka Ilahay u maqlayana waa Qur-aankii Nebigu calayh isalatu wasalaam uu akhrinayay, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku hadlay, Malaku Jibriil baa ka maqlay, Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam ayuu soo gaadhsiiyey. Waxaa ka mida midhaha laga helayo rumaynta kutubtaas qofku inuu yaqiinsado kutubtaa waxaa ku qoran wax ka wanaagsan oo dadka uga roon oo uga maslaxad badani inaanu jirin. Taasina waa inay kalifto kitaabka Qur-aanka ah sida gaarka inaga laynagu soo dejiyey inaynu raacno, qof waliba naftiisii cidda uu taliyo inuu ku xukumo uu ku maamulo. Waxaa ka mida inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqo qofku oo nicmada kitaabkan uu soo dejiyey Ilaahay ee uu ku cibaadaysanayo ee uu ku dhaqmayo ee maslaxadiisa iyo dantiisa ku hagaya, sida Ilahay uhi ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Waa inuu Ilahay subxana wa tacala uga mahadnaqo, Rabbi subxana wa tacala uu ku ammaano. Mahadnaqaana waa inay ka mid noqoto camal wanaagsan inuu kaga jawaabo oo ah raacitaanka kitaabkan iyo ku dhaqankiisa. Ilahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu iimaanka inoo quweeyo, quluubtana inoogu sugo ilaa aynu Ilahay kala kulmayno.
Iimaankana Ilaahay uu ka dhigo mid saameyn ku leh nafaheenna iyo qaabkan u noolniyo sidaynu u dhaqmaynaba. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu nagu arsaaqo ku dhaqanka kitaabka uu soo dejiyey iyo kudayashada iyo raacitaanka rasuulka uu inoo soo diray. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Moxamed.